Dee maya, ma biil la'aan baa ka baqaysaa?
Haa.
Haye, ka waran haddii xal aan keenno oo meeshaada aad joogtid oo shaqadaada aad wadatid, anaa meeshayda joogo, wixii dhacdhaco aan hela aan kuusoo tuurtuuro, marka aad wareerto aan isku baahanana aan isku nimaano, isdab saarno?
Meeqa iisoo tuura bish?
Waxay ku xiran tahay inta jeer ay imaanaysid.
Adi ma imaanaysid?
Maya, ani Yurub waa ku halnay.
Okay, dhib ma lahan.
Haye. Bishii
Bishii 1500.
Meeqa jeer ay imaanaysa?
I can be your wife. Meesheeda baa iska deganaanayaa, bil kasta $1500 iisoo diro.
Meeqa jeer ay imaanaysa?
Caadi. Sanadka saddex mar.
Sanadkii saddex mar.
Sug sug. Waryaa, sheegaa ku haya.
Waa nimcada Ilaahay kaa qariyey oo rabbaaniya, nimcada Ilaahay kaa qariyey oo kaa indhasaabay baan rabaa inaan kuu furfuro oo lagaa xirxiray. Waxaan dawaan kugu wadaa, waa lagu taagay, waxaa lagaa taagay guurkii, waxaa lagaa taagay dabsaarkii, waxaa lagaa taagay adduun, waxaa lagaa taagay wax walba. Adoo dhan waxaa lagaa dhigay naag kakan oo dhagaxa oon waxba karin oo saa usoo fadhida. Waxaan rabaa waxa inaan kuu iftiimiyo.
Muuse ka joog, dhiiqaa gelaysaa.
Ma gelayo.
Waxa Facebook baa la geenayaa.
Yaa geen?
Wallaahi bilahi, pages waaweyn oo magaceyga ku yaala ama meesha yaalaan, waxa horaa laga qaadaya, Facebook baa la geenayaa. Naga dhaaf walaal. Bismillah, dabsaaraad ku waalatay be. Naga tag.
Nin maxaa loo
Ada sababta naag loo guursado maxaa waaye?
Naagtu sababtay nin u guursato waa maxay?
May, adiga iiga jawaab, sababta naag loo guursado maxaa waaye?
Saddex bay naag nin u guursataa.
Kow.
Masruuf.
Haye.
Marasho.
Marasho maxaa waaye?
Waa kuu fasiri doonaa, dhegeyso. Masruuf, marasho iyo makaan.
Haye.
Masruufku waa waxay gabadhu masruufato oo ay cunto.
Kow.
Marashaduna waa waxay xirato.
Labo.
Makaankuna waa dabsaar.
Ma soo celis. Haye.
Saasaa loo guursadaa. Saddexdaas hadday ka weydo mid ka midana, way iska fasaqi kartaa diinta Islaamka.
Oo dumarka hadda tusaalaha ku siinayaaye, dumarka waana la qabaa dhaho oo TikToka subaxdii aroortii intay soo galaan.
Hadday ka weydo ninka, way iska fasaqi kartaa.
Dumarka subax alasaydi wax loo aruuriyo oo TikToka dhan ku wada jiraan oo ilmaha wada wataan oo ninkiina qabo mana qaanaysaan waaye, lacag mana sii dhahayaan, miska wada fasakhi karaano?
Haa.
Ninka hadduu wax ku sii waayo, lacag ku sii waayo, ma iska fasakhi kartaa?
Haa, way iska fasaqi karaan, laakiin ma rabaan inay iska fasaqaan. Waxay rabaan waxay dacweeyaan bay rabaan oo ay marmarsiyo ka dhigtaan.
Su'aalaa ku weydiinaa marka, su'aalaa ku weydiinaa. Su'aalaa ku weydiinaa.
Hadday fasaqaan, yay marmarsiyo ka dhiganayaan?
Su'aalaa ku weydiinaa. Hadda ani Finland joogaa.
Haye.
Adina Canada joogtaa. Hadda wax yar kor waxay dhehaysaa ani aduna isku yaacnaa. Soo sax ma?
Haa.
Lacala waa isku yaacnaba ani adi. Haye, miisoo diray bil kasta lacag?
Xaq baa igu leedahay haddaan isguursanno.
Miisoo meeqa iisoo diri lahayd?
Dee maxaan kugu soo dirayaa? Waa ila joogaysaa, waa ila noolaanaysaa.
Soo kula noolaana, waddanaa joogaaye adi soo
Sharci baad leedahay, waad soo guuraysaa.
No, qasab miya inaa adi soo guuro? Adi soo guuri.
Kanadaan ku keenaya, Kanadiyaan baan kaa dhigayaa. Yurubtaa gaajadaayo lagu waalanayo la ordaya, anuma joogaye.
Okay, inaa waalatada ka baqay. Haye, dhib male, Canada lacag la imaaday, shaqaa ku jiraa. Haye, mibiile lacagta misiine?
Ha, why not? Xaq baaba igu leedahay. Waa masruuf iyo marasho iyo makaan, waaban kuu sheegay, waa saddexdaa.
Haye.
Masruufku waa gabadha waxay cunto baan ku yidhi, waa biilka. Marashaduna waa waxay xirato, makaankuna waa xaajatul qalqala. See wax kuu fahansiiyaa?
Okay, laakiin gabadha hadday shaqaysanayso hataa masruufka waa la siinaa, maahna?
Shaqadeeda iyo waxay haysato iyo cuntadeeda waxba adiga kaama gelin. Hadday ayadu kuu garato inay ku garab istaagto Oo ay ayadu kuu garato inay waxyaabahaas kaa garab istaagto, waa meesheeda, laakiin adigu shaqa iyo shuqul aad ku leedahay male. Saddexdaasaa ku saaran.
Adoo Oomaara aa ku aqaano aa naag shaqaysanaysa intaa guursatay abiil sii siinay miya? Kaamirada la iska gadgad, kaamirada iska gadgadan ku dheh.
Okay, aniga aniga dhegeyso, aniga horta dhegeyso, Aniga horta dhegeyso, liiskayga kuma jirtid oo kuma guursan weligaa.
Wallahi billahi maaha, waxaa iska gadgadaysid. No, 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 no.
Dhegeyso.
Xanta i soo gaartay aniga.
Dhegeysadee, noloshaydana aniga iyo adiga muddo 10 cisho ka badanna meel maanan wada joogin.
Aan naagta guursanaysa miya? Anaga ii gareen naclada.
Dhegeyso horta, Dhegeyso walaalay gacalisoy, qofka bini aadankaa wax aadan ku No.
Raadis baa tahay walaal, suuqa ayuu ka raadin.
Qofka bini aadankaa waxaadan ku arag lagama sheego. Aniga waa la ixaman karaa, ciddii rabta wax way iga sheegi kartaa, gadaashayda way ka hadli kartaa, waxay rabaan dadku bini aadanku way iga sheegi karaan, laakiin adiga aniga aqoon iima lihid, hay charge garayn. Miyaan ku charge gareeyay aniga adi?
Ma xanaaqday?
May, miyaan ku charge gareeyay?
May, waa lagaa Waa lagaa dareemaya.
May. Waxaan diidayaa ereyga charging.
Waa lagaa dareemaya meel halisa kaa taabtay. Adoo garooba hadeertaan oo calaf raadinaysa inaad meel halis kaa taabtay waa dareemi karaa.
Maasha
No problem. Maanta dhan adigu meelaha halista taabanaysay, hal mar waa igu qaado, is okay, is okay. Ana xanaa maqla un baan kuugu tubaraya, wax kale ma aha.
Okay, wax ma kuu
Maanta oo dhan baa adigu taqaanaya meelaha halista taabanaysa.
Adiga hadda waxaa ka baqaysaa guurka, uga baqaysaa biil la'aan miya?
Aniga xanta soo maqla waxaa isleeyahay Omar amuba.
Iska daa inuu nin caawa inta israacdaan gacanta isqabsataane, xataa hadduu nin dhinacaaga inta soo fadhiista garabka kugu qabto, 7 beri baa isweydiinaysaa ninka garabka kugu qabto la soo diraa dhahay ninka yaqaan.
Adiga ani sirahayga sheeg ku dheh.
Siraaga sheeg sheeg ah ma siraa dadko dhan qof walba.
Dabeecadda Aniga hadeertaa no, aniga dadku waxay ii maleeyeen mataqaanaa horta. War hadii meesha kaamirada waxaa markaa markaa Mandela shukaaminayo, mar markaan bislihii wadwado, wixii markaa meesha saa u kala wadwado, waxaa lii maleeyaa hadda bismillaahi raxmaani raxiim xabadda adduunka oon waxba laga weynayn haddii xataa albaabkeeda lasoo gargaraaco. Xagee adiga indhaha iigu soo jeedinaysaa caalamka inaad reer miyi ah dadka u sheegaysaa? Ka waran waxaas abu reer baadinim waano dadka waxaas sanadkaan saas haddaa dhahdid waa lagula yaabaa reer baadiyadaa la dhahaa.
Dhegeyso, Aniga waxaan ku aqaanaa almost 4 sanaan ku aqaanaa. 4taas sano oo aan ku aqaano waxa weeye meel aadan waddan aadan ka dhicin afarta beenijaho ma joogo. Meel walbo aad tagtay, qof walbo aad tagtay, dadka qaar waxay kaa aaminsan yihiin xataa inaad waalan tahay. Waa naag waalan oo buufis qabta bay dadka qaar xataa kaa aaminsan yihiin.
Sabab?
Dee markay arkaan dabeecaddaada iyo saa u dhaqmaysid iyo qofkii inaadan dadkiiba aaminayn, hoteelka haddaad degtid.
Okay, hadda waxay iga dhadhacsiin rabtaa ninaa la aaminaa miya?
Hotel haddaad degtid, xataa hoteelkaas leyrka oo daaran ma seexanaysid.
Sheekaa ku haya.
Nin haddaad guursatid.
Waxaa mataqaanaa oo saas iiga daba hadlayo oo dhahay way waalan tahay, waxa waaye mataqaanaa ya waxa waaye mataqaanaa waa faaraxyaasha. Aniga waa aniga aniga meeshaan cagteeda dhigaya waan ka warqabaa. Sababtee saas u dhahayaana waxay tahay aniga markaan arko waan safar badanahay, been maaha, waan wareeg badanahay, been maaha, meelaan ku cusbahay markaan arko oo mataqaanaa si fiican liisoo dhadhaweynayo, laakiin safaaraxyaal badan oo heegan usoo jiraan oo saas mid walba haa soo dhadhahay markaan arko, aniga waxaa fiilada waxaan xirtaa oo mataqaanaa oo buufiska islaan yaroo hadda baadii laga keena iska dhigaa. Hotelkayga meesha yartaa waxaa uga baahanaa kud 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 aan dhaha, anoo kud kud kas dhahaya baan soo laabtaa, waxay soo samaystaa, fahamtu? Soo marka waxaa laisleeyahay tan way waalan tahay, tan wax maba kala soconaya, way waalan tahaba. And I know inaas la dhahayo 100%. Anigoo ogay waxaa kas u sameeyo unbaa ii sheegay.
Hadda waxaas buufiskaas iyo waxaasoo dhan iska saar, labadayada aan meel xun isku dhufanno, caadi, waxba qarsan mayno, waa isguursanaynaa, dadka hortoodan isku guursanaynaa, waana isdab saaraynaa.
Waa isdab saaraynaa intaa ka dhehaysaa markaas.
Dee waa isqabnaa, xalaal baan.
Maya, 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 nin social media waa isdab saaraynaa ka dhahay, wallahi inaan guursanaynan.
Hadda waa isqabnaa.
haddaa billion dollar ii keeno ku guursanaya.
Yiri-
No, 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 aniga ninka aan guursanaya wejigiisa in inta laga arka xataa ma doonayaan, caan mariba nin caana mariba.
Dhegeyso, Ninkii akhlaaq xumo kuu dhahaa waa isdab saaraynaa, kaas waa idab darro, waana ay isku dira, laakiin ninkii ku dhahaa isguursano aan isdab saarno, in adeer maxaa aniga adig kuu guursanaya, maxaan kaa rabaayo kale, what am
Xataa ka Maya, maya, maxaa ma publiga markaa ka sheegi lahayd?
Publigade.
Bismillah.
Labada qof oo caawa
Xataa nin aniga aan shukaansanaya hadduu i dhaho waa ishuminaynaa, hadduu public ka dhaho ama nin aan guursanayo, ninkaas waa iga furan yahay.
Labada qof oo caawa arooska labada qof oo caawa arooska taagan Labada qof oo arooska taagan oo labada qof oo meesha la aroosinayo saa ninkii naagta taagan, ma qof aan ogeyn inay isdab saarayaan baa jira dad ka soo qayb galay maca gabadha aabaheed?
Laakiin ma dhahayaan, waxisoodaa jiro, ma dhahayaan. Adigu wixii la soo indhaada.
Gabadha aabaheed, gabadha hooyadeed, gabadha habaryarteed, ma cid aan ogeyn gabadha caawa in laga jaqaqsiinayaan jirin kuwa xataa soo gelinaya Ma cid aan ogeyn baa jirta?
Laakiinse ma dhahayaan de, kor uma dhahayaan. Kor uma dhahayaan.
Soomaalidu waa munaafiqiin, waa munaafiqiin caadiya. Ma cid aan
Erayga waa munaafiqiina, qalad ka fahamta wallahi.
Ma cid aan ogeyn in la isdab saarayaa jirin? Shiikha isku meherinaya oo gacanta saa u gelinaya oo qabiltu dhahaya, miyuusa ogeyn wax la samaynayo?
Waa waa bilaab. Haye, orodhe, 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 waa waalatay. Marka orodkii aa ku xiji rabtaa. Hadda waxaa ku doodoosaa waa lisdab saara aa ku doodoosaabo. Misla fiicanta maskaxdaada soo celi, aan ku ceshto, soo laabo. Waa waalatee. Dadkiisa aroosay mahoolka dhexdiisa ka dhahan waa isdab saaraynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War ada waxaa ku doodaysa
Xataa xaq waxaa u leedahay gabadha aabaheed markaa ka doonanayso inaad tiraahdo, "Adeer, gabadhaada igu dar, maxaa gabadhayda ku falaysaa?" Markuu yidhaahdo inaan isdab saarnaan rabnaa, xaq baa u leedahay inaad tiraahdo.
Yaa oro, bal kaala, bal oday Soomaali kusoo dhib, bal ha kusii gabadhiisa.
Adeer, gabadhaada igu dar, gabadhayda maxaa ka rabtaa? Inaan isdab saarnaan rabnaa. Xaq baad u leedahay inaad tiraahdo oo sax, wax sharci darra ah iyo wax diinta ka hor imaanayana maaha. Gabadhaada adeer waxaan rabaa inaan meel xun ku dhufto.
Ma meel, okay, meel xun bis aa ku dhufanay, wax kale kama rabtid?
Annaga Yiri fartax.
Taasuu ku weydiinaa dee oday. Meel xun keliya
Annaga reer Mudug, annaga reer Mudug baan nahay. Ma qarina xataa. Waxaan dhahnaa bahalkaa xunkaayo aad kaadida u quurtay oo aad ka kaadida miyaa anoo adeerkaa ii diidaysaan ku kala dhimanaynaa. Gabadhi waaba qaracmaysaa. Nayna adeerkay baan wax aan ka kaadsho oo xunkaa u diiday waaba dhulkay isla dhacaysaaba. Annaga weynow.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Adiga laftirkaaga markaa guursanaysid oo aad nin soo guursanaysid oo aad imaanaysid oo makeup marsanaysid oo aad labisanaysid, maxaa raadinaysaa oo kaa maqan?
Ilmo.
Maxaa ka horeeya ilmaha?
Ninka ilmo leba isku guursanoonaabee, maxaa kale?
Ilmaha see lagu helaa?
Dee taas waa caadi, annaga dhanaa ku wada dhalanay.
Haye, marka maxaa rabtaa oo raadinaysa?
Waxaas ma la sheego, laakiin wax caadi waa, lama sheego waxaas.
Biyaa raadinaysa miyaa mise cusbo?
Noo sokor.
Sokor baa raadinaysa, kaa dhamaatay miyaa?
Ha.
Haddaba runtaan kuu sheegaya, ninka hadduu ku guursado ama uu ku yiraahdo waa ku rabaa, wax kale uu kaa rabo male, inaa isdab saartaan buu rabaa.
Taas waa la ogyahay, waa caadi, laakiinse lama sheego walaal. Waxaan aad kor u qaqaadaysa maxay tahay?
Maxaa loo qarinayaa? Waa loo qarinayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa wax la qariyo qurun baa ku jire, maxaa loo qarqarinayaa?
Haye, bal adi hadda sheeg bal.
Yaa.
Bal ina kula quma waa kaa aamusayaa hal minide, bal adiga ku soo celceli eragaas, kadibna isdhegaysa bal inuu saxsan yahay in kale.
Ma inaadeer sheeg sheeg iyo waxaa maaha.
War waa
Fiiri, maya, maxaa loo qarinayaa hadda? Qofka haddaa rabtid, waxaa la yidhi qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Qofkan haddaa rabtid ood rabtid inaad guursatid, runta u sheeg, waxaa ka rabtana u sheeg. Maxaa iga rabtaa? Waxaan ka rabaa inaan aniga isdab saarno. Waa ii jeceshahay miyaa? Haa. Waa i rabtaa? Haa. Waa kuu baahanahay? Haa. Okay, guursadee, wadadeeda mar. Miyaad arag dad dhahaa Soomaaliya markii la joogo, niman gabar ku dhaha inaadeer waa ku rabaa, inaadeer maxaa iga rabtaa bay leedahay, ii dhiib. Kuwa dhaha ma aragta, ii dhiib. War waa akhlaaq cuntaa waryaa, maaniga waryaa noocayga kale miyaa imooday? Waa lay guursadaa waryaa, aniga naagaha sharmuutooyinka meelaha farfariista dhilooyinka maahi raraq ku yidhahda ma aragta? Waa runtood, waxoodii bay caddaysanayaan. I guurso, waa i rabtaa.
Su-aalaa ku weydiinaa maanta. Aniga nin hadduu ii imaado uu igu dhaho waan ku rabaa, yacni hadda ereygaa sheegaysay ya saasaa rabaa camal, nin hadduu igu dhaho, anigu ninkaa ma guursanayo, because of ninkaas wuxuu u socdaa keliya aniga labadooda lugood wax ku hoos jiro. Haddaan maanta isbitaal galo, haddaan xanuunsado, haddaan lug beelo, haddaan wax kale mataqaanaa igu dhacaan, waxba boos yacni nin ahaan oo husband iima matalayo. Keliya wuxuu rabay bis labadeeda lugood waxa ku hoos jiro.
Maya.
Maalintaas sariir koro, dee labadeeda lugood waxba kama helayo. Qof sakaraada ahay wuu iga dhaqaaqaya, meel kale uu ka helayu raadsanaya.
No, fikirkaas- No.
Soo saas maaha guurka abu. Guurka dabsaar keliya ma aha.
Fiiri, fikirkaas kulama qaba.
Guurka waa bini'aadamkaasoo dhan iska soo xulanayseen.
No, aniga fikirkaas kulama qabo. Guurku waa mas-uuliyad, guurku waa mas-uuliyad. Gabadhan waxaad u noqonaysaa aabbiyo hooyo.
Gabadhan waxa weeye waad korsanaysaa, gurigay kula joogaysaa, maagaagaa tusaysaa, raganimadaadaa tusaysaa, waa ka agwarwareegaysaa. Waxaasoo dhan waa nolosha kale oo guriga wada joogidda. Haddaba guriga aad joogtid nolol way ka jirtaa aan dabsaar keliya ka maqan yahay, way ka jirtaa mas-uuliyaddii wixii oo dhan guriga aad ku nooshahay way ka jirtaa. Dabsaarka unbis baa ka maqan, laakiin
Ay, dabsaar ku halatee hadda markii hore last time waxay ahayd nuurkii iftiinka, hadda adoo dabsaar dabsaar dhahay orod laamigu ku orod.
Horta cayda iyo aflagaadada
Dabsaar dabsaar adoo dhahay hadda maanta dhan dabsaar maxaa ugu soo celcelini?